Ka dhacday waa la soo xawilay. Eeg, G21 iyo gudaheennaba qas baa ka socday. Markaa xawilaad bay hayde, eeg, oo farsamaysan in Muuse dagaalkaa ku jabo dagaalkii kalena waa
Waa runtaa Liibanowe, laba beelood baa dagaalka soo qaadayay oo mid unbaa imika hadhay.
War wuxu fawdadii muxuu ahaa?
Fowdada joojiye, fowdada joojiye.
Waa qoladii Huube, waa Huube, waa Huube inagu soo dhuumatay. Heega ka caqli daantay, heega waxbay barato, aqoon-yahan bay hayde. Huube iyadu waa intay rashax madowga ku hadheen, waa heegay kasii hooseysaa, galaaska uulay maraysaa. Waa dad hibilayaala oo meelaha kasoo tooso, dhuxulayaala oo inta dadka huubada ahi waa dhuxulayaashii, waa reer miigii, waa waxaasaa isku soo haray Huubo.
Aqil fahansiya, inaga fahansii waxaan horti waan yaabanay anagu sida loo hadlaye.
Huubo iyadu propaganda iibisaa. Waa laba beelood oo beel yaroo Ciisaa bay iska tegaysaa. No, it's not laba beelood. Cabdiraxmaan waxa lala soo hadlay Omar, waxa la yidhi Laabsaalax soo qabo. Waxa lala soo hadlay inaa Siciid, waxa la yidhi Muuse Hoos, Ciro hoos tag, hantidaadana ku maalgeli, haddii kale xoolahaaga Jabuuta u maqan. Waxa lala soo hadlay Qarash, waxa lala soo hadlay Jambir iyo Caddagude, Jabuuta laga dejiyey. Aniga laftigayga waa aniga Haramuus joogay, Facebook idiin soo dhigaya gabadhida Langrusulka laygu waday heeryalada. Stupid. Arrintu waxay ahayd heshiisyo Jabuuti la gashay Ciro. Cirana jawaabiina laga sugaya, jawaabiina kuma dhaco. Gadabursu ka baqanaya inuu fuliyo gedigood. Gadabursuna way kululaadeen, heeg way goy gaadheenba, halis bay ahayd. Marka wuxuu yihi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtii ka laysaa ninkii caana baas dhamaana. Markiiba xeer Ciise lagu saxwilo layidhi magaalada lagu qabanaya, taandooyin baa lasoo raraya, taga ilaa Dirir Dhaba, ilaa Jabuuti baa Ciisii la kiciyey, ilaa qurba joogtii. Hadday fiirso dhinaca kale, ciyaal dhabooya iyo dad kaloo farsamooyina loo soo diyaariyey. Shalayna isagaa wato Muuse ku jabinayay. Shalay Muuse Jabuuti ku jabiyey. Jabuutina maanta waxba lagama inay Kah iyo Kulmiye u tagaan, waxba lama. Eeg, anigaygani beri ma imika anigu bare Jabuuti baana Jabuuti ka tegay oo China ka tegaya oo Gadar baa ka tegaya. Eeg, intii Cira ka degun baa ka tegaya, laga barayba laga badi intumaa dhaqaala ka soo qaadaya Ciro lagu duminayo ee lagu tegayo ololaha iyo doorashada lagu gelayo. Ilaahay cadaab haddaanan China cid aan ahayn u tagayo, Gadar iyo Jabuuti. Waa intaa, wax kale meesha ma jiraan. Meesha waa siyaasadun baa laysku haystaa. Xeer Ciise, Gadabursi, Samaroon, waxa moodaysaan maaha. Wargeeska Africa is hirdamayo is haysta. Qodobkuna waa intaa. Kana wuxuu kale Ciise Gadabursana kala dooranaya. Ciisana waa Somalilander meesha jooga, Gadabursiga joogana waa Somalilander, meeshana xadkii Somaliland. Beelahana 35 sano Somaliland way beero yarba iyo deegaan yarba la isku qabsan jiray. Labadii ood wadaagna waxa way isku qabsadaan. Marka sida cawaanka noogu sheekaynana annaga nin Geeska Afrika la socda adna xoolaha ka soo qaadaye baasha la qabsada.
Waay, waxaan u dhiibnaa bal gob.
Waa sax, caaqil. Waliba xaaladii waa isbedeshay, moogtahay. Marka hore waa saddex gaari baa inagu yidhi, laba gaari hayeen. Waa gaari Jibriil Abukar leeyahay iyo gaari Samaro leeyahay. Gaarigii Samaro waa la soo daayey, gaarigii Jibriil Abukarna waxay leeyihiin.
Baabal Axmed ka ugu hooseeyo dee buur Ha, maxaa tiri?
Jibriil Abukar.
Labada gaariyaa kala lahaa gaari.
Aan ku soo celiyo
Ha.
Gaarina waxaa lahaa Jibriil Abukar baa lahaa, gaarina Samaroon baa lahaa.
Ninkaa naga dejiyo kay horta weya amaalo.
Gaarigii Samaroon waa la soo daayey, kii Jibriil Abukarna buurtii Maarmaar bay la galeen. Waxay hadalka hadda ahaan maqlayay soo dhaa, wuxuu leeyahay dad baana naga xidhay, ganacsatana naga xidhay, ganacsatada baan u haysanaa.
Marka ma kii Jibriil Abukar baa la soo daayay mise kii Waay, goblow, ma kii Samaroy Korkaa la soo daayay mise kii Samaroonta?
Ha. Kii Samaroon baa la soo daayay hadda.
Oo ka Jibriil Abukarka markaa maxay ula hadheen? War waa adkaatee.
Waxay tiri
Waa erayga hala yaabin.
Ma Xariirad ma baabuurtii waaweyned xalay toole Xariirad baa.
War xagga hoose waa Cabdulqaadir, xagga buurtii Maarmaar ayay la galeen.
Cabdilqaadir Ha, haddaba imika anaa idinka update garaynaya.
Xaggii buurta Maarmaar Cabdulqaadir iyo
Anaa idin update garaynaya, baabuurta waa la sii daayay, anaa idin update garaynaya, adeer.
Haye.
Hal gaari baa la sii daayay hadda.
Gaariga Gadabuursiga xalay dabbaa sagxadda lagu tuuray isagoo raran ood gubanaysa, ma garatay? Ninaan saaxiibnay baa lahaa warka halkan aanu kala soconna annagu dee. Markaa gaadhigiiba talabaqtiya magaalada ka baxeenoo xagga Habaas bay u noqdeen labadaa gaadhi xalay toole. Laakiin gaadhiga nin reer Gadiidaale, maxaa yeelay inan Jabiil Abukarna wuu wadaa. Marka uu inankaasi imika sheegayo ma imakaa la duwaday nawdan alle inigoo la sii daaya galabta igu dambeysay.
Ma meel kalaa loo sii galay oo dhexe? Caawa way iyagoo sii socdaa igu dambeysay labada gaadhi. Bal haddaba warkaa dee malaa waa idinkaaba, waa war kaloo dee malaa iminka soo dhacay.
Waay, magaalo yaroo kalea la geystay baan maqlayo, maxay ahayd? Arii soo goro Goblow, meesha maxay ahayd magaceedii, Goblow?
Marka hore waxa lagu yidhi labada gaari baa sii tegey, waa bal hubsaan ninkii ku idhi dan wuu imika igu soo celiyey, wuxuu igu yidhi labadii gaari ee la sii daayey midunba la sii daayey, laakiin kii kale Jibrabkor waa la haystaa. Marka waxaan ku ma inankii ma inamadii inankii bay haystaan mise gaadhigii inankii gaadhigii bay haystaan? Way dhici kartaa in dee markaa la sii daayey ay dhexda kala dhexdeen. Marka waa dhalinyaro carruurta la leeyahay.
Waar ina dheegow ina geedhiye miyaanay anba bixin?
Waay, barbuur yaro kale intaad waay soo inoo marayso waay.
Waxaan horta ugu baaqayaa gawaadhida.
Sida caaqil xaaladada dalku dee
Dadkan xaqiiqa oo dhan gawaadhidoodii inay jiidda iska ilaaliyaan. Jiiddu saa moodaysaan maaha. Xaajada waa la qasayaa ilaa ninku uu maaragtay ay shuruudihii ka soo baxo. Eryadaas way iska qasnaanaysaa. Ninkuna ninka isagaa bada la galay, isagaa farsamooyin la galay. Maalin dhowna way idin wada arki tijaartii Jabuuti xoolahoodii yaalloo dhan oo ciro laga wada hor keeno, sidii shalay Muuse looga hor keenay. Marka wuxuu yidhi ninbaa aabihii jar ka tuuray, isagana inankiisii baa jar ka tuuray. Meesha waxaa ka socdaa waa intaa cuqubana halkii lagu galay cawda dhigay taabuudhi carruurtay ka laysa ninkii canabaas dhama. Marka waa tii shalayuunbaa socota, hela la soo hoobanaya.
Horta caaqil, dhibaatada koobaad dee ganacsigeeni maadaama Jabuuti wakiil nooga tahay, dee cumaa bayna haysaa bay say doonta yeelis ya.
Maxay u yeeli weyday? Soo xoolaha dadku ma yaallo, xoolaha Dahabshiil ma yaallo, xoolaha Telesom ma yaallo, wina Socod xoolihiisu ma yaallaan, hantida dadku ma taallo dhega oo kursiga dadka lama saaro. Shalay Muuse iyadaa dhistay, iminkana Ciray dhistay. Muuse Cire, laakiin Muuse ayar buu lacag soo qaatay, dee ballama lamuu gelin, dalkana kulamuu dagaalamin. Laakiin Ciro dee Somaliland dagaal buu berigi dhow talo la gala, tii Etoobiya warqadaheeda lagu joojinayey, tii dagaalka, tii hawada Soomaaliya, Jabuuti, Ciro saddex geesood baa loo shaqaynayay in berigi dhow tole laga kala kiciyo Muuse. Waayo Isaaq waa cadifiin baa la yidhi, uu Ciro yidhi. Haddii markaa uu arrimaha ku guulaysto, Etoobiya ictiraaf bixiso, dee doorashada isagaa mar labaad helaya. Dadkuna waa caadifiin bay dhahnaa, Isaaq rum iska jiboonaya. Marka dagaal weyn buu ka galay in la ictiraafo Muuse Biixi. Marka China, Jabuuti, Gadar intaba u adeegsaday. Dee mar soo ninkan nin baa aabihii jar ka tuuray, isagana inankiisii baa jar ka tuuray. Marka dee fartii waaweynaa baan kula hadlaya siyaasiyiinte fahma.
Waay, caaqil, markaa waxa weye ninkii aabihii jarka ka tuuray isna inankiisa jarka ka tuuray. Waay, waa barteedu dhigay. Waay, bal
Gawaadhidaasi way naba tagtay, gawaadhidaasi way naba tagtay, laakiin waxaa xidhan wadadii kale. Ciidankiina xariiradun bay dowladdu geysay. Ciisihii dee meel walbay ku jiraan, laakiin Jiri bay ku jiraan, waxay ku jiraan Ceelgaal, waxay ku jiraan Caasha Cadda meesha ka yar shishaysa, Indhabiraale, waxay ku jiraan Geeriso qarkeeda shishe. Arrintaasaa dee jirtay, laakiin baabuurtaa way sii daayeen, way nabadgaleen. Lowya caddaana imika tageen baabuurtaasi.
Ciisu waa dad mayal adag oo gol xasita oo xeer Ciise ku shaqeeya oo Canfarta la dagaalama oo dagaalyahana oo aan fadhiisanin oo aan joogsanin oo mitid ah.
Waa sax. Waa sax.
Baakab siyaasadeedna way haystaan. Marka ninkii daaray dee laydhka shalay daaray unba maantana daaray oo isdaaray badhadhka.
Waay, markaa waar maxaa tiri markaa jabhadahan ha ku daalo jabhadahan hakay intii la sameynayay qaranku xaguu qabtay?
Waa Macawisley. Eeg eeg, gebigooda way tababaran yihiin. Waxa xuduuddaasaa looga soo daadiyey dee. Marka wuxuunbaa loo xidhay dharkii macawisleyda.
Wakaa ninkanaa la Iskuul Diboya.
Waxaa ka soo daadiyey ninka Caaqilku warka uu hayaaye, waxaa ka soo daadiyey dee bahalkii ninka la yidhaha inanta qaba, inanta Ismaaciil inantiisa qaba dee ayaa way tababaraayeen nimankani. Waxay ku tababaraayeen meel Geestiir xaggaa ka xigta xagga Jabuuti, weliba xeryaha waaweyn
War mar kasta ma jaranka madaxtooyada mar kasta iman jiray oo war.
Ya jananku dee yaa la hadli kara?
Jananka madaxtooyada Jabuuti.
Waa Laandheere hade maxaa jaac, waa laandheere, yaa la hadli kara? Geerisuu imanaya iyo Ceelgaal iyo Takasta iyo Jiriba wuu tegaya Xariirade maxaa. Laakiin ciidamadan way tababaraayeen. Iminkana macawisley bay ku matelaya. Waxaa lagu soo dayay iyaga iyo qoladii sigaarka qaadi jirtay la yidhaahdo in raanjariska dee ee aan cadceeddaba ka fadhiisan xitaa. Bal aduu dad aan cadceedda ka fadhiisan baynu la dagaalamayna ka war. Ilmaha yare hooyadii xoolaha waday dameeraha dhaaminaysa ka warran labada duhurnimo marka shibiruhu soo daadanayaan halka ay ku sido dhabarka. Markaasaa la dagaalami karaa nin meelahan iska joogay, magaalooyinkan aaggan iska joogo, Dawo lagu soo koriyey waa maya dee. Marka anigu Ilaahay baynu leenahay dee, hortii siduu Ilaahay ka dhigan baynu arki doonaa. Dowladdiina xareed bay ciidankii geysay, xaggii kale umay duwin dee, waa jaha habaabin. Markaa ku socda.
Waay, marka bal waay, aqal midee ka tala bixi, maxaa tala ahaan dadka siin lahayd iyo bulshada adkaata?
Horta eeg, dhiboo baa layidhi waa laga furayaa.
Halkaa marayaba gaadiidka halkaa marayaba.
Dhiboogaas Waa dad dhiboo baa layidhi waa laga furayaa, waa dad tababaran, dadkaasi way imanayeen, way joogaan. Arrinta ugu muhiimsan ee Ismaaciil Cumar Geelle isagu dantiisa waxa weeye in ereyadaasi u qasnaato oo aanay noqonin meel degan oo attractive oo la maalgashan karo. Marka Ciisa guuleysanaya, Samaroon baa guuleysanaysa. Ciise iyo Samaroon toona ma kala jecla Ismaaciil. National interest Jabuuti waxa weeye in 6da bilyan aanay waayin ee Ethiopia isticmaasho. Marka areadani waa inaanay noqonin area attractive ah. Adduunyadana cid maalgashataa ma jiro. China waa batroolka Ethiopia ilaa qaskii u dambeeyey lama taataaban, in badan buu xanibnaa, uma la sanaawi sameeyey. Marka meel qasan cidina ma maalgashato, marka inaanay attractive noqonin oo ay qabato. Marka xeerku waxaa lasoo xawilay marka hore xeer, deetana waana la ogaaday qoladan inay diideyso. Aan siyaasadda intaa idin yar fahansiiyon dhegdhege. Markay qoladaas yar diido, deetana dadkaa dudmo u baxaya, dudmo markay u baxaana
War wadadun baa la laalayay, laamaydun baa la laalayay.
Baba, aamu.
Gorilla war inuu yimaado, gorilla warkaasna dadka duurkay ku jiraan, dad gawaadha la qabsanaya, qaranka la isriiryanaya, beeli baa isqabqabsanaya, de waa fawdadii uun. Dagaalkuna hadhow waa laysu bareeraya, intani waa tijaabo. Marka Ismaaciilla waxa weeye gacmuhu laabanaya maalin dhow, marka helhela loo soo hoobanaya. Dadka waxaan kula talinaya marka gawaadhida waaweyn ee qaaliga ah eryada inaanay geynin, waa la gubi karaa. Sida Canfartii Ciisuhu isu laayaan baa u dhici karta. Waxa weeye xaaladdu halkaa aad bay u qasnaanaysaa. Eryada wadadu way iska xanibnaanaysaa. Wadadii Jabuuti ee Somaliland la isku xidhayay saddexda dowladood iyaduna qas baa la gelinayaa. Dee eryadaasi waxay noqonaysaa area iska uun bahalagaleena. Odaygan Cabdiraxmaan Hurdayana intii rada miisaaniyad ahayd baa kaga baxaysaa. Ninbaa aabihii jar ka tuuray, isna waa laga tuuray, isaguba kii hore u xiijin jiray dee Laascaanood.
Caaqil, waxaa ka daran qareengooga baabuurta laangruusalka calawiga dadka qaada xalay iyo caawa toona may bixin, waayo kuwaa waa la halabsanayaa. Ciidamadii lasoo daadiyey dee way halabsanayaan, waa baabuurta laga baqay in qoryo la saaray halista.
Kurtaabay ka goynayaan haade kurtay ka goynayaan.
Halista ku jirta.
Wareere Nabiila, waxaa haysantay update-kii uu soo kordhay adduunyada Ilaahay, wallaahi waa halkaa caaqilku wuxuu yidhi ninka abiija ka tuuray, wallahi arrintaas waa xaqiiqa. Wareedhaha meeshii imika markii dhaweed ay hadlayseen waa aniga update-ka dib baan u raadiyey ninan dumaashanahay oo halkaa imika qoladii Jabuuti alaabta kasoo raraysay oo gaari weyn wata baan la hadalna. Waxaan ku maxaa meesha ka jira? Waxay dhaheen kolkaanu Ceelgaal kusoo dhownaa galabta, wuxuu yidhi meesha shifto badan baa ka jirta, annaga baa khatar gale, baabuurtana lagala degi gaadhay, iyadoo waxaan ku dirqi ku jiraan baana loo soo gurmaday. Odayaal Ciisa baa noo baxay, weliba ciidanka laftiisa way ka gadoodayaan nimankani oo niman yar oo dhalinyaro u badan oo weliba de waxaan ku shifto ah. Odayaashaasaa dib noo celiyey. Iminka looya cadaan anagoo raran ku noqonay buu nagu yidhi inankaa xaafadayadii gurigayaga ka maqani. Marka wuxuu yidhi dib baan u noqonay baabuurtii dib baan
Waa kuwii soo socday walaala, kuwaasi waa kuwii soo socday.
Dib baan u noqonay buu yidhi. Markaa baa ilaa 40 gaari baan nahay buu yidhi oo raran. Baabuurtiina Xarkaha u fiijisan, wuxuu yidhi way raran yihiin, waananu taagannahay buu yidhi.
Runtiisa.
Markaa wadadiina wuxuu yidhi dee laamay maaha la iska ordayo, wuxuu yidhi meel kasta way kaaga soo baxayaan buu yidhi, oo wadadan dheer gebigeedaba iyagaa jooga buu yidhi. Wax laga arkayana maaha buu yidhi dhulka.
Runtiisa.
Markaa meesha khatar badan baa ka jirta, annaguna waxaanu yidhi wararka naga roga, waananu iska jooganaa inta dee xaaladdu sidan iska bedelayso.
Haa, labada gaadhi ee laakiin la sii daayay waa labadii xalay dabka la gubi gaadhay
Update-kii u dambeeyey intaasaan idiinayaa aniguna. Qoladii Samaroon iyaguna meesha jidka maba joogaan ma qoladan Samaroon. Waxaan ku yidhi nimankana ku daadsan meesha oo waxaan ku yidhi dhalinyaro u badan baa layidhi dad cadhaysan.
Bal caaqil ka tali dee meeshii waa
Aan update yar siiyo shalay ugaasku.